Tiradooda marka adiga hadeertan aan fiiriyo waxay u dhexeeyaan ilaa 25 ilaa 20. Adoo marka ugu horeysa yirahda waxa waaye maalmahanba waad ogeydeen, macnaha maxaan ku yiraahdaa, deegaanka degmada Matabaan ee hoos yimaadee la yiraahdo Miir Dhacay waxaa ka dhacay arrin dhibaatadeeda iska lahaa ka dhacday. Arrintaas ka bacdi meeshii waa lagu baxay oo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo dhammaan ciidamadii amniga wax dhan waa lagu wada baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kabacdi haddii la iswaraystay oo dadkii deegaanka deriska ka ah walaalaha ahay ee wax kala gaareen dhinac ka mid ah waxaa lagu yidhi maamulka, maxaan ku yidhaahdayen, keena, maxaan ku yidhaahdayeen, magtii oo maxaan ku yidhaahdayeen intaasoo qofood oo macnaha ku dhimatay oo mid horey u maglaneed iyo midda hadeertaan dhacday intaba keena. Waxay yidhaahdeen odayaalkii hadda ma wadno, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan doonnaan isku dayeynaa arrintaas laydinka yeeli ma, maxaan ku yidhahdaa, inaad gacan ku dhiglayaashii aad keentaan, haddii kaleetaysan ahayna adinkaa xara. Mar adiga maanta duhuradii ah waqtigii ay soo wacaysay yaa maxaan ku yidhaahdayeen odayaalkii ayagoo meel wada fadhiya tignika dhinacyada laga geliyey. Kabacdina sidaasaa lagu xiray, waxaana lagu soo xiray hadda degmada Matabaana lagu soo xiray oo caawa ay joogaan oo hadeertaan aan wareysanayo dhahayay, macnaha maxaan ku yidhaahdayeen, wal ka warramay sidii ay wax u dhaceen iyo wixii dhammaa, maxaan ku yidhaahdayeen. Meeshaasna waxaa soo baxday meesha xalka keliya ee yaalla inay tahay in dadkii magtoodii la helo ama la helo gacan ku dhigliyaashii dhibaatada geystay. Intaasaa laiga dhacay. Alxamdulilah, kusoo dhawaaw.
Waayahay, odayaasha hadda Matabaan ku xiran oo maamulka uu xiray tiradooda waa imisa?
Tiradooda marka adiga hadeertan aan fiiriyo waxay u dhexeeyaan ilaa 20 ilaa 25, 20 iyo shan, 25 ilaa 20.
Waayahay, marka arrinta waxay u dhexeysay beelo kasoo kala jeeda labada gobol ee Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Marka odayaasha xiran waa garabkee?
Odayaasha xiran kulley waa dadka deegaanka, macnaha maxaan ku yidhaha, deegaankan marka la yidhaahdo annaga ka Hiiraan ahaan degmada Matabaan marka la yidhaahdo odayaasha qabiilaadku waxa waaye oday wax u saxeexa ah jufo walbaaba ay leedahay. Jufooyinka macnaha qabiiladan hadda ay kasoo jeedaan odayaalkooda wax u yidhaahdo waxna u saxeexa waxna u qaado waaye odayaasha hadda ku xiran oon oday ka dambeyn. Marka kulley xalku labada dhinac dhinac unbuu kasoo bixi doonaa in la keeno, maxaan ku yidhahdaan, gacan ku dhigliyaalkii iyo in xalkii midka la helo, labadaas maamulku uu danina in la helo.
Waayahay, xaggee hadda lagu sheegay dadkii ka dambeeyey falkaasi ee eedeysanayaasha ahaa? Odayaasha xaggee bay ku sheegay inay ku dambeeyeen?
Wallahi odayaasha deegaanka fadhika odayaasha qaarna waxa meeshan joogaan, qaarna waxa waaye Galguduud joogaan oo maxaan ku yidhahdayeen ay ka kala yimaadeen. Maxaan ku dadka oo dhibka geysta ama wax geystana waxa waaye hadda dad reer miyiyaho aniga hadda meelaha magacyadooda kolley hadda kalma aqaana, meel hadda ay ku sugan yihiinna lama sheegin. Laakiin mar haddii nabadoonkii guud oo meesha uu ku xiran yahay, waxaa soo bixi doonto in nabadoonka, maxaan ku yidhahdayeen, xalkii la helo, maxaan ku yidhahda, dadkii magtoodii la helo iyo in la helo nimankii gacan ku dhiiglayaalkahay oo qabiilkii iyagu ay xakumeen ama wax ay u dheheen ama duubtay shalayto inay yidhaahdaan waxaan keenaynaa dadkii.
Waayahay, waddadana in odayaasha aad xirtaan ma waxaad u aragteen inay xal u noqon doonto joojinta dagaalada xaggaas kusoo lalaatay?
Wallahi haddii qofka macnaha cidda sharta keentahay haddii ama xarig ay ka baqayso ama ay ka baqayso, maxaan ku yidhahdayeen, maxaan ku yidhahda, in la qasaasa ama ay ka baqayso, maxaan ku yidhahdayeen, in macnaha maxaan ku yidhahdaa dhibaata ay soo gaarayso amni ama dawlad wax qaban kartaahi ay ka dambayso, waxaa la helaa xal qolo walbaba ciddii dhib geysatahay sidaas oo kaleeto loo xiro, maxaan ku dhaha, ay kuwaana qaataan kuwa kale. Marka waxaan isleenahay tan waa arrin guulahaan isleenahay insha allahu kariim haddii la helo macnaha maxaan ku yidhaahdayeen amni wax qabanayo iyo maxaan ku yidhaahdayeen odayaalku kulley waa odayaalkii dadka matalayay, dadkana wax u dhahayay, waa qayb kamid ah maamulka hoosaadka qabiilaadku ay leeyihiin. Midka dawliga iyo midka qabiilaadkana waxaa moodaa xogaa midka qabiilaadku inay xoog badan yihiin oo odayaalku ay aada ugu awood badan yihiin dhinacaas oo maxaan ku yidhahdayeen.
Waxqabadka ama xeerarka maxaanaha dadka ay ku dhaqmaan oo dadka u yaallo. Marka insha Allah waxaan isleenahay xalaa kasoo baxayo, iyagoo ruuxoodu way og yihiin oo way dareensan yihiin waxa ay u xiran yihiin in ay tahay dhibkii dhacday ee lagu leeyahay. Ayaga way og yihiin oo way dareensan yihiin. Marka ayaga qaarkood aniga aan la sheekaystay, macnaha way og yihiin in dhibka ay u xiran yihiin caw meesha ay u fadhiyaan dhibka yimid dadkeedii inuu yahay way og yihiin.
Waayo hadda dagaalkii ka soconayay nawaaxiga degmada Matabaan sidee ku xaliseen? Ciidankii ma la kala qaaday? Xaaladda xaggee ku dambeysay?
Maya, weli waxa waaye ciidankiina sidii u dhex joogaa oo meeshii waa u jiraa. Halkaana ciidanaa joogo oo hadeertan odayaalkan iyo waxaan ciidankii soo xiraya hadeertan joogo. Maxaan ku marka meesha iyadoona ma karo. Marka insha Allahu kariim waa khayr inay ku dhamaataan rajeynayna insha Allah.
Waaya gabagabadii marka fariinta u diraysid odayaasha xiran, beesha kale iyadana gogashan wax kasoo baxay sugaysa, iyo guud ahaan bulshada walaalaha ee wada dega labada garab ee Galgaduud iyo Hiiraan oo deris ah.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka, waxaan leeyahay horta wixii macnaha maxaa miyir lagu waayo iswaal ma lagu helaayo. Waxaan kasoo baranay Soomaaliya maanta heerka ay taagan tahay ama maxaan ku yidhahda dhibaatooyinka soo noqnoqdahay inaysan wax xal iyo wax faa'iida aysan u keeni karin. Waxaan leeyahay odayaasha labada dhanba ayagoo fiirinayo dadka marasta iyo maatada deegaanka wada degan in ay macnaha xalkooda ay ka shaqeeyaan, kuwa kalena ay ka shaqeeyaan sidii dadkooda ay u celin lahaayeen, ilaa uu kasoo baxayo odayaasha xiran ay kasoo war uu kasoo baxayo ama mag ay kasoo baxayso ama uu kasoo baxayso maxaan ku idhaha in gacan kudhiigliyaalka la keeno, in ay is-ceshadaan ciddii dhibanaha inay is-ceshato, ciddii hadda macnaha maxaan ku dhahdayeen xagga dhibkooda uu jirana maxaan leeyahay is-ceshada oo is-ceshada insha Allahu kariim. Waxa waaye dagaal sokeeye doodkaaga hooriya u dambeyn doonto. Maxaan ku dhahaa dagaalna wiil wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay insha Allahu kariim in dhinaca kalena ay fiiriyaan walaalkaa. Waxaa la yidhi haddii canduuftaadu gaarto sidee kugu tiray, siduu kugu tufay lama fiiriyo, siduu kaaga tiraa la fiiriyaa. Waxaan leeyahay ayagana maxaan ku yidhahdaan in walaalahood ay u dhaga nuglaadaan oo maxaan ku yidhahdayeen xal walba oy daawo ay ku sii karaan inay ku siiyaan. Intaasaan labadaba ugu baaqaa, labada dhinacba ugu baaqaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?